Assalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Fabrizio Romano oo ah wariye aad loogu kalsoon yahay arrimaha suuqa oo ka hadlay Liverpool ciyaartooyda ay qaadan doonaan, ciyaartooy badan ayuu ka hadlay. Gakpo ka hadlay, Szoboszlai ka hadlay, ciyaartooy badan ka hadlay. Bal ninkan wareysigiisa ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa arrin ku saabsan Jones iyo ninkii Maxamed Saalax ahay. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpoolna waxyar ayaan ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada asxaabteeda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankan asxaabay, subscribe soo saara. Fabrizio Romano oo ah wariye aad loogu kalsoon yahay arrimaha suuqa markii la yiraahdo ayaa wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo Liverpool ku saabsan. Xataa wuxuu sheegay in Liverpool suuqeeda uu noqon doono suuq busy ah. Wuxuu ka hadlay Szoboszlai, wuxuu ka hadlay Gakpo, wax badan ayuu ka hadlay. Bal aan isla fiirino ninkan Fabrizio ah. Wuxuu ka hadlay Gakpo iyo kooxa xiiseynayo. Waxaa la weydiiyey Gakpo ma kooxa xiiseynayo, maxaad ka ogtahay ayaa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi Gakpo kooxo badan ayaa xiiseynayaan, xataa Tottenham waa xiiseynayaan ayuu yidhi, oo xiise ayay u qabaan. Laakiin mar walba wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay go'aanka Liverpool ayay ku xiran tahay. Liverpool iyo Gakpo ayay ku xiran tahay arrinta Liverpool. Runtii wuxuu yidhi World Cup inta lagu guda jiro wax go'aana ma gaari doonaan, laakiin World Cupka markii laga soo laabto Liverpool ayagaa go'aan gaari doonaan ayuu yidhi. Hadda Liverpool waa isku maqan yihiin, wadahadalo badan ayaa u socda Liverpool. Gakpo inay fasaxayaan iyo in kalena ayagaa go'aanka iskale ayuu yidhi. So marka wuxuu yidhi Gakpo kooxo badan ayaa lala xirinaa. Marka waan arki doonaa kolley wixii arrinta kasoo kordha. Wuxuu leeyahay marka Gakpo Liverpool aaday u rabaan inay sii haystaan, laakiin haddii loo keeno lacag aana macquul ahayn, Liverpool waa iska iibin doonaan, sidii Diaz camal ayaa dhici doonta ayuu dhahay. So marka Diaz lacag fiican laga keenay, Liverpool way iibiyeen. So Tottenham aad u rabaa ninkan Gakpo ah oo tababaraha naadigan Tottenham De Zerbi ayaa aad u rabo. So marka waan arki doonaa, isha lagu hayo ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Fabrizio Romano Szoboszlai qandaraaskiisa. Wuxuu sheegay Szoboszlai qandaraaskiisa inuu hadda wadahadal uu socdo, Liverpool iyo asaga iyo wakiiladiisana ay socdaan wadahadal. Xaqiiqda wuxuu yidhi Liverpool waxay ku kalsoon yihiin inay ninkaa heshiis ka saxiixi doonaan. Waxaana la filayaa in wax heshiis waqti dheera uu saxiixi doono ninkaan la hayo Szoboszlai ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Wuxuu yidhi Fabrizio Romano isagoo kasii hadlaya xataa wuxuu yidhi Szoboszlai waa Liverpool kabtanka mustaqbalka le waay. Wuxuu yidhi haddii Szoboszlai uu baxo, ninkaan la dhahayo Van Dijk iyo Alisson hadday baxaan, asaga ayaa noqon doona kabtanka Liverpool. Ninkan marka Liverpool taageero weyn ayuu u yahay. Waa Gerrard xataa ninkan uu ku daydaa kubadda cagta. So marka ninkan wuxuu leeyahay ninkan Fabrizio Romano, ninkan wuxuu rabaa inuu kabtanka Liverpool uu noqdo. Xaqiiqdii marka waa midda uu filayo. So marka Liverpool ku kalsoon ayuu leeyahay inay heshiis ka saxiixaan. Arrintaas Szoboszlai ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ka hadlay xataa arrinta ku saabsan ninkan Matthew Fernandes. Matthew Fernandes waa ciyaaryahan qad dhex ah, wuxuuna u ciyaaraa naadigan West Ham ayuu ciyaaraa oo Serie B aaday. Wuxuu sheegay in Liverpool isbuucyadii lasoo dhaafay ee waceen West Ham kana hadleen arrinta ninkan. Xaqiiqdii ninkan xaaladiisa ayay ka wareysteen. Ninkan Liverpool qiimeyn ayay ku wadaan, inay qaataan ayayna rabaan ayuu leeyahay, laakiin hadda wax kaloo cusub ma jiraan ayuu yiri ninkan oo ku saabsan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Yan Diomande. Wuxuu sheegay Yan Diomande in Liverpool aad u jecel yihiin oo aadna u rabaan ninkan inay qaataan, laakiin wuxuu yiri mar walba heshiiska wuxuu ku xiran yahay naadiga RB Leipzig. Liverpool dalab ayay diyaarinayaan, dalabkaas wuxuu noqon doonaa dalab ay ku qanacaan naadigan RB Leipzig, laakiin haddii ay go'aansadaan inay ninka iibiyaan, ayaga ayuu ku xiran yahay ayuu yiri ninkan la dhahay Fabrizio Romano. Marka Fabrizio Romano xataa wuxuu ka hadlay Barcola. Wuxuu sheegay Fabrizio Romano in Barcola uusan ahayn bedelka Diomande, laakiin Liverpool ay aad u jecel yihiin Barcola, mar walbana wadahadal xataa ayaa u dhexeeya ayuu leeyahay, oo ninkan mar walba wakiilihiisa ay la xiriiraan, ay la hadlaan. Haddii ay naadigan PSG albaabada ay furaan, absolutely Liverpool meesha ay joogi doonaan, wayna qaadan doonaan ayuu leeyahay Barcola, sababtoo ah Liverpool waa jecel yihiin. Tan iyo 2020-tii ayaa Liverpool lala xiriirina ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi Liverpool aad u jecel yihiin Barcola inay qaataan. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay Ayyoub Bouaddi ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Ayyoub Bouaddi waa ciyaaryahan Liverpool aad u rabaa inay qaataan. Xaqiiqda wuxuu yidhi Liverpool way jecel yihiin ninkan, wayna rabaan, laakiin mar walba heshiiska wuxuu ku xiran yahay Lille. Kooxo badan ayaa rabaan ninka, wakiilihiisa xataa way la hadleen Liverpool. Xaqiiqdii wuxuu yidhi Liverpool Ayyoub Bouaddi way la dhaceen, laakiin mar walba heshiiska wuxuu ku xirnaan doonaa naadigan Lille ayuu ku xirnaan doonaa. Kolley markii World Cup laga soo laabto ayaa wareysiyo badan dhici doonaa ayuu leeyahay ninkan arrintiisa wax ku saabsan.
Fabrizio Romano xataa wuxuu sheegay in Liverpool ay qaadan doonaan boos duwe ah haddii arrinta Yan Diomande ay kusoo dhammaadaan. Liverpool duwe iyo difaac iyo sidoo kale khadax ayay qaadan doonaan, ayuu yiri. Koley marka ninkan Fabrizio ah waa wariye aad loogu kalsoon yahay wararkiisa. Koley wixii kasoo kordho arrimahaas waan arki doonaa, laakiin wixii ugu weynaa oo Liverpool kaga hadlay bartiis YouTube-ka intan ayay ahaayeen. Markaana World Cupkii ayaan u gudageli doonaa, kulamada laga ciyaaray, rikooradii laga sameeyey iyo kulamada laga ciyaari doonaa caawa. Kulamadii laga ciyaaray World Cup haddaan fiirno, kulanka ugu horreeyay wuxuu ahaa Spain iyo waxaa ciyaaray xulkan, waxaa ciyaaray Sacuudi Carabiya. Spain afaray ku badiyeen xalay, oo goolasha wax u dhalinayo Lamine Yamal, sidoo kale Oyarzabal oo laba gool dhashay, gool kalena ayaga wax iska dhalinayo, kooxda kale ayaa iska dhalinaysa Sacuudi Carabiya. Soo marka xalay afaray ku badiyeen xulkii Sacuudi Carabiya, wacdar ayay dhigeen runtii. Lamine Yamalne goolkiisa ugu horreeyay World Cupka ayuu dhaliyay. Oyarzabalkanne waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karo runtii, saas ugu wacdaraya mar walba, koox weynna uma ciyaaraya saas taana ka war. Soo marka kulanka labaad waxaa ciyaaray xulkan Belgium ayaa ciyaareen iyo Iiraan. Belgium xalay roose ayay qaateen, laakiin waxay nasiib leeyihiinba inay Iiraan bareeja ay la galeen 0-0. Xalay ciyaarta 0-0 kusoo dhamaatay. Belgium runtii mar waxay ahayd xul rankiga koowaad ee FIFA ku jira ayay ahaayeen, hadda laakiin aad ugu dhaceen hoos. Marka Belgium wax ku dhacay kaala sheeg. Belgium runtii qiilqiil ayay ku jiraan inay ka haraan World Cupka. Hadda wax laba dhibcood miya ayay haystaan xulkan Belgium. So marka Belgium waan arki doonaa haddii ay soo baxaan World Cupka. Ciyaarta 0-0 kusoo dhamaatay. Kulanka la xigana wuxuu ahaa kulanka ciyaarayeen Cabo Verde iyo xulkan Uruguay. Ciyaartan 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Nin xulkan Cabo Verde mucjisay ku socdaan. Xalay ciyaaryahan bedel ugu soo galayo, 3 daqiiqo garoonkaasuu ku jiro ayuu gool u dhalinaa. Marka xalay ciyaarta waxay kusoo dhamaataba 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Marka ciyaartaasna ciyaar adag oo ahaa runtii. Aruuqa cunug la dhahayo oo u ciyaaro xulkan Uruguay ayaa wacdareynayo. Marka ciyaartaas 2-2 kusoo dhamaatay. Ciyaarta u dambeysana waxay ahayd New Zealand iyo Egypt. Maxamed Saalax xalay waa wacdarey. Shalay subax ayaa idiin sheegay in Maxamed Saalax inuu wacdareeyo chance u haysto. Kulley marka Maxamed Saalax waa wacdareeyey, goolo dhaliyey, goolna wuu caawiyey, oo xulkan Egypt saddex ayay ku badiyeen iyo hal. Ayagaa lagu bilaabaa, saddex ayay ugu bedelayaan. Marka xalay way badiyeen xulkii Masar, way badiyeen runtii, saddex ayay ku badiyeen. Maxamed Saalax, Trezeguet iyo Zizo ayaa u dhalinaya goolasha. So marka Masar waa wacdareeyeen, wacdar ayay dhigeen. So marka kulamadii xal laga ciyaaray World Cupka kulamadaas ayay ahaayeen. Markaan rikooradii iyo man of the matchyadii ayaan fiiri doonaa. Kulankii Spain iyo Sacuudi Carabiya ciyaarayeen waxaa man of the match qaatay ciyaaryahanka la dhahayo Oyarzabal oo laba gool dhaliya ayaa qaatay, oo Lamine Yamal waa lagu garaacay man of the matchkii. Ciyaartii ku xigtay ee Belgiumka iyo ciyaarayeen Iiraan, bortieriga xulkan Iiraan ayaa qaatay oo wacdaro dhigay, toddoba save ayuu sameeyey bortierigaas. Sidoo kale kulankii Cabo Verde iyo ciyaarayeen Uruguay waxaa qaatay ciyaaryahanka u ciyaara xulkan Cabo Verde ayaa qaatay, ee la dhahayo Firal. Ciyaaryahankaas ayaa qaatay oo goolka dhaliyay naadigan xulkan Uruguay asaa qaatay. Kulanka u dambeeyey Masaarida iyo ciyaarayeen iyo New Zealand, Maxamed Saalax ayaa qaatay oo gool dhashay, goolna caawiyey. Marka man of the matchyadii ciyaartooyda qaatay ayay ahaayeen. Markaan rikooradaas la fiirino, Masarna xalay taariikh ayay dhigeen. Waa markoodii ugu horreysay Masar ee saddex gool ay ka dhaliyaan World Cupka hal kulan, weli ma aysan dhicin. Masar xalay saddex gool ayay dhaliyeen. Soo marka Masar rikoorkaas ayay wataan. Maxamed Saalaxne wuxuu rabaa inuu jebiyo rikoorkii ciyaaryahanka u ciyaaraya xulkan Masar ee Hossam Xasan. Waa ninka ugu goolasha badan waaye Masaarida, oo 69 gool ayuu leeyahay. Maxamed Saalax 68 gool ayuu leeyahay. Laba gool ayuu u jiraa Maxamed Saalax inuu rikoorkan uu dhigaba. Marka Saalax wuu noqon doonaa si la filayo. Xulkan Cabo Verdene ayagane goolkoodii ugu horreeyey ee dhaliyaan World Cupkan wuxuu noqday free kick ayuu noqday oo toos ah. Taariikhda World Cupka sidaan xul ka dhigtay ma jiro. Goolkoodii ugu horreeyey xulka markay dhalinayaan goolal caadi iska dhali jireen, laakiin Cabo Verde waxay ku furteen Bulson goolkoodii ugu horreeyey World Cupka ay ka dhaliyaan. Sidaan weli hore uma aysan dhicin, laakiin Cabo Verde ayaa sameeyeen. Goolkooda ugu horreeyay ay ka dhaliyaan World Cupkan Bulson ay ku furteen. Bulson haddii laga dhalinaya mataqaanaa tashootaha ka kora laga dhalinaa. Marka Cabo Verde musiibo waa ku xulkan runtii, waxay ku socdaan mucjisay ku socdaan xulkan. Wax kaloo waaye, xataa xalay ciyaarta waxaa daawanayay boorteeriga xulkan Cabo Verde Hooyadiis ayaa daawanaysay oo wiilkan wuxuu ayaanti dhexdaasa ka hadlay kulankii ay u baxayeen Spain. Wuxuu ka hadlay in waalidiintiisa xataa loo diiday inay meesha imaadaan oo fiisihii loogu adkeeyey, laakiin markii dambe ninkan waa loo kacay, waalidkiisa loo keenay, kulanka xal way daawanayeenba. Marka waana kaasaa, ciyaartii 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Soo marka boorteri xataa wacdar ayuu dhigay. Boorterigan hadda saan oo caan ku yaaba, 10 iyo xoogaa milyan ayuu haystaa hadda. Owlna wuxuu ku bilaabay markuu World Cupka bilaabanayay 50,000 ku bilaabay, haddana waa kaasaa. Ninkan wax kale waa Maxamed Saalaxne afar World Cup uu ciyaarayo. Xaqiiqdii Maxamed Saalax shan gool ayuu ku lug leeyahay. Bal fiiri, Maxamed Saalax World Cup wuxuu ciyaarayay ee martigelinayeen xulkan Russia, wuxuu ka dhaliyey Sacuudi gool uu ka dhaliyey, Belgium uu ku caawiyey, New Zealand uu ku dhaliyey, uu ku caawiyey. Ninkan marka shan gool ayuu ku lug leeyahay World Cupka. Marka Maxamed Saalax waxba ma laga qaban kara runtii. Ninkan World Cupka waa cadarinaya. Koley kulamada dambena waan arki doonaa. Groupkoodana xulkan ayaa uu koreeyaba, afar dhibcood ayay leeyihiin Belgiumka, waxba ma laga qaban karo. World Cupka marka rikoorada laga dhigay intaas ayay ahaayeen. Markaana kulamada laga ciyaari doono World Cupka ayaan isla fiiri doonaa. Kulanka ugu soo horeeyo waxaan ciyaari doono xulkan Argentine, Messi, iyo wax ciyaari doonaan xulkan Austria ayaa ciyaari doonaan. Kulanka kulan adag waa. Argentine kulankeeda caawa wuxuu soo geli doonaa 2 saac habeennimo, ama si kale haddaa u dhahdo 8da fiidnimo, qof walba siduu u yaqaano ha u qaato. Ciyaarta kalena waxaa ciyaari doono Faransa iyo Iraaq ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 6 saac oo habeennimo amase 12-ka habeennimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartaas xilligaas ayay soo geli doontaa. Faransa haddii caawa badiyaan way soo bixi doonaan calaaduul oo wareegka xiga ayay soo bixi doonaan. Kulanka xiga waxaa ciyaari doona xataa Senegal iyo Norway ayay ciyaari doonaan. Senegal oo guuldaro kusoo dhacday iyo Norway oo guul wataan. Ciyaartaas waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordhay ciyaartaas, laakiin ciyaartaas waxay soo geli doontaa 9 saac oo habeennimo ama 3da fiidnimo ayay ciyaarta soo geli doontaa, qof walba siduu u yaqaano. Kulanka u dambeeyana waxaa ciyaari doono Jordan iyo Algeria ayaa ciyaari doonaan. Waa ciyaar adag. Algeria oo guuldaro kusoo dhacday ayaa waxay ka hor imaan doonaan Jordan. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 12-kii subaxnimo amase 6da subaxnimo, qof walba siduu u yaqaano ha u qaato. Marka ciyaarahaas ayaa laga ciyaari doona World Cupka. Soo saadaalay bal kulamadaas, yaa badi doono, yaa hari doono? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintuu Maxamed Saalax uu kusoo biiray Liverpool 9 sano kadib. Maanta oo kale ayay ku beegan tahay. Maxamed Saalax Liverpool 2017-dii ayuu kusoo biiray, 440 iyo xoogaa kulan Liverpool u ciyaaray, 257 goolo Liverpool u dhaliyey, 190 iyo xoogaana wuu caawiyey. Saalax runtii Liverpoolna sagaal koob ayuu la qaaday. Maxamed Saalax Liverpool xaqiiqdii wuu la jabhadeeyey. Saalaxne maanta oo kale ayay ahayd maalinta kusoo biiray Liverpool xilligan oo kale 2017-dii. Marka Saalax Liverpool waa legend dhab ah runtii Maxamed Saalax. Marka Maxamed Saalax Liverpool maanta ayuu ku beeganta, maanta kusoo biiray. Midda kale, ninkii Jones ahayne Liverpool xaqiiqdii inay iibiyaan ma rabaan. Hadday iibinayaan Jonesne, 35 milyan kooxdii rabto ha keento ayay leeyihiin. Oo xalay waxaa dalab u diray naadigan Inter Milan, Liverpool ayay u direen, Liverpoolna waa diideen. Absolutely, Liverpool waxay leeyihiin anaga ninkan haddaa 35 milyan keentiin waa idinka iibinaynaa. Soo marka warkan ayaa hadda soo baxayo. Jones Liverpool ay sii haystaan ayay rabaan, waxayna rabaan in tababaraha cusub ee Liverpool Iraola inuu qiimeyn ku sameeyo, kadibna asaga uu go'aan ka gaaro ninkan. Soo intaysan Liverpool u dhaqaaqin qad dhexe kale. Marka waan arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho. Arrinta Jones waa arrin oo serious ah. Wararka suuqa markaan Liverpool taa u guda galo, Liverpool ciyaartoy dhowr lala xiriirnaa. Yan Diomande arrintiisa waxay kasoo kordho maanta waan arki doonaa oo intaas oo dhigi doona wixii soo cusbanaado. Sidoo kale Ayyoub Bouaddi, Barcola, Gakpo, waxaasoo dhan wixii kasoo cusbanaado waan arki doonaa asxaabay. Adam Wharton xataa waa ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayo, inkastoo wax wada hadal ana oo hadda ka dhexeeya aana jirin, laakiin Liverpool aad u rabaan Adam Wharton oo marar badan ayay wakiilihiisa la xiriireen. Soo marka Liverpool wixii ay qaataan waan arki doonaa asxaabteeda. Waxyaaba Liverpool ka cusub saakay waa intaas iyo World Cupkiiba. Markaan wararkii caalamka u gudageli doonaa. Wararka caalamka waxa ugu waaweyn Rodri iyo Real Madrid wadahadal ayaa ka dhexeeyey. Hadda wadahadalka waa joogsaday. Waxaa leeyahay marka Rodri Real Madrid kuma biiri doono ayaa leeyahay xillireedkan. Waxaa laga yaabaa marka Rodri inuu naadigan Man City oo heshiis u saxiixa ayaa dhici karta. Man City Rodri ayay haystaan, Ederson ayay raadinayaan.
Sidoo kale mid kale xataa way haystaan oo DMF ah. Marka Man City DMF-yada ayay badsanayaan, sababtoo Rodri kuma tashan karaan, dhaawac loo noqdo ninkan. So Rodri inuu marka Man City sii jooga ayaa la filayaa. Midda kale, Tottenham waxaa leeyahay dalab ayay u tareen naadiga Newcastle, dalabkaas ku kacayo 100 milyan, waana lacagtii ay rabeen naadigan Newcastle. Marka Tottenham ciyaaraankan ay soo gabagabay doonaan. Kan hadday soo gabagabeeyaanne, waxay u dhaqaaqi doonaan Gakpo ay u dhaqaaqi doonaan, sida hadda warar qaar ay sheegayaan. Marka Sandro Tonali wuxuu rabaa inuu ka tago naadiga Newcastle kuna biiro naadiga Tottenham. Marka Tottenham macalinkooda waa isdhisayaan, sideed ciyaaryahan cusub ah loo keeni doonaa macalinkan sida loo ballan qaaday. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Gakpo ku dhex jiro ayaan rajeynaynaa oo Liverpool ka tago Gakpo. So Sandro Tonali naadigaas ayuu ku dhow yahay ee la dhahayo Tottenham ayuu ku dhow yahay. Ninkan Araujo la dhahayana wuxuu ciyaaraa xulkan Uruguay ayuu ciyaaraa, aad uu wacdareynayaa, wax aana Uruguay laga sameyn ayuu ka sameynayaa. Ninkan labihiisa kale u horeeyay oo ciyaaro xulkan, laba gool ayuu dhashay, goolna uu caawiyey. Xulkan Uruguay ciyaaryahan ka tirsan oo sidaan sameeyeyna ma jiro tan iyo 1966-dii. Marka ciyaaryahankan inaba caadi maaha runtii. So marka asxaabay, saaka waxyaabaa Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub waa intaas. Kole wixii soo sugan oo degdega ah intaas soo dhigi doonaa meesha ish ku haya oo gambaleelka furta si wararka degdega ah idinkugu soo dhacaan. Muuqaalkan ay asxaabay laagta ugu dadaala oo share gareeya, ciwaankana subscribe sara aad mas xisaabteedana soo dhawaada.